Annagu waa isku filannahay, ciidankayaga iyo dadkayaga iyo dhaqaalahayaga iyo cududayada iyo masiirkayaga baan isugu filannahay. Mar raba nalama gorgorin karo. War ma lacag baa laynoogu gorgorin karaa? Ninka iimaankaa salaadda hadday ka jabto see la yeelaa? Weysada hadday ka jabto, yaa imaamkii salaadda dad ka bixinayey baa neefsaday, neef baa ka timid moogta. Hadday neef ka timaaddo, meesha inuu ka baxaa la rabaa dadka safka hore ku jira mid ka mid ummadda uu ka bixiya. Horta Xasan iimaankii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, salaaddiina waa ka jabtay, salaaddii waa ka jabtay. Dastuur aan heshiis lagu ahayn hadduu la yimid, horta weysadii waa ka jabtay, salaaddiina halkaas uga baxay. Horta Xasan yaa la qortay? Waxaan hadda u wado yaa la qortay? Waxaa la rabaa wax la isla ogol yahay baa la rabaa. Waxaan taageersannahay mowqifka dowladda Puntland, waxaan taageersannahay mowqifka ummadda Soomaaliyeed, waxaan taageersannahay cid walba oo dastuurkaasi uu dulmayo oo diidan oo ka hortaagan in wax laga beddelo waxaan heshiis lagu ahayn baan taageersannahay. Waxaynu isugu nimid munaasabad. Munaasabaddaanna ulajeedkeedu waxa weeye inaynu afkaarteenna iyo mowqifkeenna aynu ku muujinno waxa aynu ka qabno dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee 2012-kii la ansixiyey, inaynu difaacno iyo aragtida aynu ka qabno midka cusub oo uu Xasan hadda wado oo waddanaha siyaasadeed uu ka leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna uu ku kala qoqobayo. Dastuur sidiisaba waa heshiis bulsho, waa social contract. Wuxuu rabaa isla ogol, ma rabo jajuub, ma rabo haddii Ilaahay kuu roon yahay anaa kuu og, ma rabo waa kugu khasbayaa, ma uu rabo haddii Ilaahay kuu roon yahay in dadku ku kala aragti duwan yihiin, ee wuxuu rabaa in dadku ansaxsado, la wada ogol yahay. Dalkani waa federaal. Markii dowladda dhexe halka meel ay ka talinaysay oo Soomaaliya waa lagu burburay, Soomaali waa ku baaba'day, waa ku heshiin weyday. Dalku magaalo madax keliyuu ahaa, intiisa kale ninka xitaa gabar mehersanaya Xamar buu aadi jiray oo waxa weeye maxkamad buu aadi jiray. Ninka shati raba inuu samaysto Xamar buu aadi jiray. Ninka raba ganacsi inuu furto Xamar buu aadi jiray. Ninka raba inuu baasaboor samaysto Xamar buu aadi jiray. Ninka raba yacni wax walba Xamar baa loo doonan jiray. Dalka intiisa kalena baabaa waa dalku federaal buu noqday, waa dhismay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu yeeshay dowlado xubno ka ah dowladda federaalka ah. In la burburiyo oo la baabi'iyo oo ayagu aan waxba ka jirinin oo dalku hal gacan keliya uu ku jiro baa dastuurkaani uu rabaa inuu Xasan ka samaysto. Xasan dastuurkan isaga oo 70 maalmood ay u dhiman tahay ama 75 midkood ay u dhiman tahay, xildhibaanada labada gole ee federaalkana ay u dhiman tahay 45 casho, inuu dastuur ku ansaxsado oo asagu isku jimeeyo shaar uu asagu ugu talagalay inuu muddo kororsi hal sanaana ku waxaysto, doorasho siduu rabo uu u qabsadana uu ku samaysto, guddi asagu uu dhistayna ay doorashada u qabtaan, kombiyuutarro la soo cabbeeyey oo waxa ka soo bixi doona la og yahay ina haddeertaan la yidhaahdo waa lagu shaqaynayaa oo lagu shubay cidda ka soo bixi doontana la og yahay. Horta ulajeedka uu ka leeyahay waa intaas. Dastuurka noocaasa oo ummadda Soomaaliyeed ku midowday oo aftida laga qaaday, qof inuu intuu madhoodhaysto rabitaankiisa ku samaysto, weliba wixii hadallada intii halkan laga yidhi oo tirada badnayd, waxa weeye Shukri waxaa ka mid ah hadalladeedii, Xasan dib ha isu dhegaysto wixii shalay uu diidanaa oo uu ka hadlayey oo hebelow ka joog dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Isagii baan maanta waxaan leenahay war ka joog dhiiqaad lugaha kula jirtaa, madaxweyne ka joog dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Soomaali ha kala geyn. Soomaali wada ogol bay walaalo ku tahay, Soomaali wada ogol bay heshiis ku tahay, Soomaali dowlad federaal ah bay u baahan tahay. Xasanow, waxaad siyaasadaysay mashaariicdii ummadda Soomaaliyeed oo Puntland, waad siyaasadaysay, waad ku tumatay, qandaraasyadii aad Xamar ku dhejisay, waxaan sharcigu oggolayn oo dastuurku oggolayn oo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland heshiisyadeeda ka mid ahayn baad la timid. Danahaad ka lahaydna wuxuu ahaa Waxaan noo qalmin ma qaadanee, war waxaana nooma qalmaano, sharcigu ma oggola marka la yidhaahdo in aad meel kale uu naga dhaco mashruucaas oo waddadii oo kale ay ka mid tahay, oo annagu hadda dib aan u dhisanay, dowladda Puntland intay isku tashatay ayadoo ay dhisatay. Waxaad diidday mashaariicihii ciidamada oo ciidamada amniga ka shaqeeya, ama daraawiish ha ahaadeen ama boolis ha ahaadeen, mushaaradoodii. Waxaadna nagu hubaysay ciidan beeleedyo aad u jeedid inaad rabtid inaad nagu burburisid. Wax la qaadan kara ma aha, wax la liqi karana ma aha. Waxaad faragelisay maamulladii dhisnaa baad faragelisay, oo ayagii aad damacday inaad kala jebisid, oo aad Jubbaland ku abuurtay Gado, oo aad tiim u dirtay calooshadu shaqaystayaal ah, oo Puntland dhexdeedaa la ogaa oo hub iyo ciidan baad keentay oo aad ku kala burburisay. Waxaad dayacday mas-uuliyaddii qaranka kaa saarayd. Waxaad nagu dayacday dagaalka Calmiskaad. Wiilashii dhaawaca ahaa oo Calmiskaad xoreeyey baad baasaboorradii u diidday, oo isbitaalladii u diidday, oo dhaqaale u diidday, oo daawo u diidday, oo hub u diidday, oo ku dayacday Daacish. Waxaadna rabtay inta Daacish naga adkaato in nala qabsado, 24 saac baad ku burburaysaa maataad lahayd. Waxaad ogeyd, waxaad u qabtay Daacish inay 24 saac nagu burburinayso baad u qabtay, laakiin meeshaan marinnay waad og tahay. Dadkan dad isku tashada weeye. Weli khawaariij intana soo weerartay dhinacayaga dhulka dhigtay Puntland lama arag, lamana maqal. Adigana gurigii aad ku kortay oo hooyadaa kugu korisay oo geeliinnu daaqo baa khawaariij iyo Shabaab haysataa. Ayaga soo xoree. Annagu waa isku filannahay, ciidankayaga iyo dadkayaga iyo dhaqaalahayaga iyo cududayada iyo masiirkayaga baan isugu filannahay. Mar raba nalama gorgorin karo. War ma lacag baa laynoogu gorgorin karaa? Ma lacag baa laynoogu gorgorin karaa? Xasan, waxaad kala geysay ummaddii, waxaad dagaalla ka dhex abaabushay ummaddii, waxaad samihii iyo wanaaggii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo heshiiska ay ku ahayd oo dastuurka ay heshiiska ku ahayd baad ku tumatay. Waxaad samaysatay dastuur. Oday Cali Saafi la yidhaahdo oo baa gumaystayaashii ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ah tuulo magaalo u degganaabaa waxaa ka ahaa nin gumaystahaas u dhashay baa guddoomiye ka ahaa. Xilkii baa lagu wareejiyey, isagii baa guddoomiye loo magacaabay. Waxaa la yidhi guddoomiyaa meesha ka tahay. Shuruucdii gaalada iyo nidaamkoodii iyo waxoodii gaaladii way haysataa moogta. Waxaa la yidhi warqadihii aan kugu wareejino, dukumiintiga kusiyadii baan kugu wareejinaynaa. War maanaa talo uu carab la'aa marka maanaa talo cortay buu yidhi, sharcidaadii weeye, anuu sharcideedaa meesha la fadhiisanayaa, anuu talo ma coran buu yidhi. Horta Xasan yaa la qortay? Waxaan hadda wado yaa la qortay? Waxaa la rabaa wax laysla ogol yahay baa la rabaa. Ninbaa waxaa la yidhi waagii dadku dharka uusan qabi jirin oo dadku halka qayd la qabi jiray, marka roobdo'ona mar lagu dhaqo, baa nin qayd laba ninoo saaxiibbaa mid qayd cusub soo helay. Qaydkii cusbaa markuu soo helay buu wuxuu siiyey saaxiibkiis qaydkii cusbaa. Saaxiibkiisna waa qayd la'aa. Qaydka marka halkaana lagu xirtaa, habeenkiina waa la huwadaa. Ninkii laba qayd haystana mid buu madaxa saartaa. Marka intuu qaydkii buu siiyey, asna mid googo'an buu haysan jiray. Wuxuu yidhi kiisii googo'naa buu siiyey. Wuxuu yidhi aduu kan googo'an qaado, maalinta la oday iyo habar la'yahay oo aakhiro ha ka soo tegin buu yidhi. Wuxuu yidhi baan geystay buu yidhi. Wuxuu yidhi midkaa googo'an oo aan waxba taraynin haddaa adigu la shirtimid, mid cusub oo aan salaadda ku ansaxdo oo aan meel la ka go'nayn oo aan marna la dhaqin baa anugu ku siiyey buu yidhi. Qaydkaa googo'an markaad aakhira soo doonatid buu yidhi, kayga cusub horey u soo qaad, ha ka soo tegine. Xasan marka horta dastuurkii 12-kii la sameeyey ummadda Soomaalida heshiiska ku ahayd baa annagu haysanaa oo qaydka cusub weeye. Midkaan googo'an oo aan loo dhammayn oo baarlamaankii ee saddex meelood laba meelood aysan fadhiyinin oo dadku uusan heshiiska ku ahayn markaad soo qaadatid waa laysu imaanayaa bisha Meey. Ha ka soo tegin midkii 12-kii ummadda Soomaaliya heshiiska ku ahayd. Horta horey u soo qaada Xasan. Dadku wuxuu isku og yahay buu ku dhaqmaa. Dadku wuxuu heshiis ku yahay buu ku wada noolaan karaa, laakiin wax lagu kala aragti duwan yahay laguma noolaan karo, layskumana khasbi karo.
Intaas waxaan rabaa inaan intii Ilaahay iga garansiiyo aan ka idhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed marka dastuurkaasa isku hayay. Dastuurka waa dastuurkii asaga madaxweynaha ka dhigay. Soo dastuurkaas 2012-kii heshiiskii ahaa soo asaga madaxweyne kama dhigin? Yaa soo imaam salaadda inaga bixiyo ma ahayn? Ninka imaamkaa salaadda hadday ka jabto see la yeelaa? Weysadu hadday ka jabto, yaa waxaa la rabaa dad bilmatalan wadaad imaamkii salaadda dad ka bixinayey baa neefsaday, neef baa ka timid moogta. Hadday neef ka timaaddo meesha inuu ka baxaa la rabaa dadka safka hore ku jira mid ka mid ummadda uu ka bixiya. Horta Xasan iimaankii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, salaaddiina waa ka jabtay, salaaddii waa ka jabtay. Dastuur aan heshiis lagu ahayn hadduu la yimid, horta weysadii waa ka jabtay, salaaddiina halkaas uga baxay. Waxaa la rabaa marka, waxaan taageersannahay mowqifka dowladda Puntland, waxaan taageersannahay mowqifka ummadda Soomaaliyeed, waxaan taageersannahay cid walba oo dastuurkaasi uu dulmayo oo diidan oo ka hortaagan in wax laga beddelo waxaan heshiis lagu ahayn baan taageersannahay. Innaga labadeennii gole ee xildhibaanada aqalka senatarada iyo xildhibaanada golaha shacabka oo Puntland oo midaysan soomay imaanin, soomay diidin dastuurka? Soo waxaan heshiis lagu ahayn ma aha? Dowladdeennina sooma diidin? Ayadaannu taageersannahay. Dadka gobolka Mudug ayaday taagan yihiin, meel kale uma socdaan, nalama gorgorin karo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan la sheergaraynayno waa social contract, waa heshiis bulsho. Wax annagu raalli aan ka nahay waxaan ahaynna laguma khasbi karo. Ummadda Soomaaliyeedna ma rabno inaan khasabno. Waxaan heshiiskaan la gelayno waxa weeye mid ay raalli ku yihiin, qof walbana wada ogol. Sidaasaa dalku ku xasili karaa, dalku federaal ku noqon karaa, khayraadka dalka lagu qaybsan karaa, saami qaybsiga awoodda lagu qaybsan karaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dastuurka uu ka hadlayo, ra'iisul wasaaruhu awood ma lahan. Awal ra'iisul wasaaruhu awood wuxuu lahaa si buuxda inuu dowladda wasiirrada dhisi karo kalana diri karo. Laakiin hadda waxaa ku qoran ra'iisul wasaaruhu oggolaanshaha madaxweynaha isagoo oo aan haysan waxna ma kala diri karo, wasiirrana ma dhisi karo. Taa macnaheedu waxa weeye awooddii la qaybiyey oo dalka hal gacan in la geliyo weeye, hal gacan in la geliyo weeye. Dadka Muqdisho waa walaalahayo, waa jecellahay. Dadka reer Muqdisho oo diidan, oo siyaasiyiinta leh, oo bulshada leh, oo qaybaha kala duwan oo bulshada leh, oo diidan dastuurkaas lama dhoodhaystay oo aan raalliga lagu ahayn oo heshiiska aan lagu ahayn, kuwa diidan baan la mowqifna. Cid walba oo dastuurkii 12-kii difaacaysa baan la mowqifna. Dastuurka 12-kii ma aha mid reer samaystay, ummadda Soomaaliyeed baa la isugu geeyey, waxaa laga qaaday dad baa laga xulay, ergooyin baa laga xuray, waa la isu geeyey, ayagaa ansixiyey. Saasoo may ahayn? Haddana sidii oo kalea la rabaa wax wada ogola in la samaysto. Waa mahadsantihiin cid walba oo munaasabadda ka soo qayb gashay. Si gaara waxaan rabaa saraakiisha aqoon-yahanka oo cusub oo inoo timid oo ciidanka inoo yimid, si gaara baan rabaa xaflad inaan ugu qabto, si gaaraan rabaa inaan u dhegaysto hadalladii halkaan ay ka yidhaahdeenna waa weelaynayaa. Insha Allaahu annagaa si gaara isu waraysanayna dowlad ahaan, meelahan social mediaha kuma fiicna. Aad iyo aad iyo aad baa idiin jecel lahay inaan idin soo dhoweynaa rabaa, meel gaar ahaynu ku wada hadli doonnaa. Kelmaddeenna intaasaan ku soo koobanaynaa, shirkuna waa inoo xihan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.